Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba dhammaantiin kheerta waa saamiga daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibad joogba. Aad iyo aad baan idin salaam. Waxaad leeyahay maalinta haddii intaas waxaa wanaagsan, haddii galabta tahay galab wanaagsan, habeenii tahayna waa habeen wanaagsan oo wacan. Qoladii Harti la odhanayay way shireen. Markii ay shireen waxaan baa ka soo baxay baa dila dhegeysta. Ilaahay baan ku dhaarshiyey, reer Somalilandow, ka kaca fadhiga, bal ila dhegeysta waxay ku shireen nimanka. Subxaan Allah, ila dhegeysta.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen
Waad maqasheen baa Bal ninkan haddii ila dhegeysta, isna wuxuu leeyahay ila dhegeysta.
ee ka taagan degmada Ceerigaabo.
Waxaan galabta la soo saaray aa Ceerigaabo in dib loo soo celiyo. Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, Abtadaalib baanu ku dhahay, xasanaad baanu ku doonaynaa.
Isna waad maqasheen, waad ila tahay. Nimankaas waxay ku baaqeen dagaal bay ku baaqeen, dagaal ayay ku baaqeen inay deegaan degan oo nabdoon oo beelahaasi ay wada degan yihiin, beelweynta reer Somaliland ay wada degan yihiin oo nabad ah, ayay waxay ku baaqeen dagaal. Dagaal bay ku baaqeen shirku. Subxaan Allah, nimankaasi halkaa ku shiray waxay ku shireen oo ay isku afkarteen oo isla qaateen inay dagaal ku qaadaan shicibka reer Somaliland ee weliba gaar ahaan degan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeega ayay isku afkarteen oo isku raaceen. Ka waran? Yacni waa dulmi bareera weeye, waa dembi bareera oo cad weeye oo caddaynta loo hayo ay isku raaceen. Oo nimankaa garaadada iyo salaadyada sheeganaya waxa ay isku raaceen inay shicibka reer Somaliland ee degan Ceerigaabo ee dhulkaa nabadda ku degan in dagaal lagu qaado oo la laayo ayay isku raaceen. Bal ka waran, Ilaahay baan ku dhashay. Subxaanaka ya cadiim, subxaan Allah, Ilaahay baan ku dhashay. Bal ka warram hadda nimankaasi miyaanay dembiilayaal miyaanay ahayn? Nimankaasi halkaa ku shiray miyaanay ahayn dembiilayaal? Ilahay baan ku dhashay. Caalamkuna wuu arkaya, wuu maqlaya inay ku dhawaaqeen in dagaal lagu qaado dad nabad ku degan deegaankooga iyo dhulkooga ayay ku baaqeen in dagaal lagu qaado. Billah calaykum. Oo weliba ay ku leeyihiin xasanaad iyo ajaraad iyo ajar ayaanu ku helayna inuu dagaal ku qaadno dadkaa nabadda ku degan Ceerigaabo iyo duleedkeega iyo gobolkaas Sool, Sanaag iyo Soolba. Ka warrama, Ilahay baa idinku dhaarshay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliya, bal dhegeysta dadka, bal Somaliland baanu ka tagnay, bal caalamkow dhegeyso. Nimankaasi waxay ku baaqeen, waxay nimankaasi ku baaqeen in deegaan degan oo nabad ah inay dagaal ku qaadaan. Dadkaasi miyay argagixisaanay ahayn? Nimankani waa argagixiso meesha ku shiray. Nimankan meesha ku shiray reer ma aha, waa reerku dadku nabadda ka shaqeeyaan iyo horumarka ka shaqeeyaan iyo wada hadalka ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dagaal. Oogayaal maaha nimanka halkaa ku shiray, waa dagaal oogayaal weeye. Waa in la ashkateeyo ood caalamka ka ashkateysaan. Anigu dowladda Somaliland waxa ay la fadhido ma garanayo. Xukuumaddana waa waxay noqotay oo fadhiid bay noqotay. War ninkii Muuse markuu joogay waxaas ma dhici jirin. Shir baad sheegaysaa adeer, lama qaranka lama soo hanjabi jirin. Maanta shicibkii baa loo hanjabaya, shicibkii ayaa loo hanjabaya, qaran way dhaaftay. Shicibka loo hanjabaya maanta. Ba Ilaahay baan ku dharshay, nimankaas waxay ku hadlayaan waaba lagu xasanaad baa lagu helayaa baa lagu leeyahay moogta. War waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay nimanka halkaa jooga G36 iyo SSB, waxaan leeyahay waa diyaar garooba oo cadowga iska celiya, oo wixii aad ku soo doonta deegaankiina iyo dhulkiina iska celiyo, iska cabiya. Ay maanta way dhaaftay, maanta way dhaaftay naxariistii, maanta way dhaaftay. In badan baynu haddaynu reer Somaliland aynu naxariisanay, in badan ba haddaynu nahay nabadda aynu qaadanay. In badan baa mar kasta iyagu ay yidhahdaan waa nabad, waa nabad, inagoo intaynu iska qaadanno ayay haddana ayayna soo weeraraan. Waad ogtiin. War waxaan leeyahay reer Somaliland, nimankaasi niman nabad jecel maaha, nimankaasi niman jecel horumarka maaha, nimankaasi niman in la wada noolaado jecel maaha. Nimankaasi waxay rabaan in dadka ay dagaal ku qaadaan, iyagu ay xukumaan, iyagu siday doonaan ay ka yeelaan. Taasina dhici mayso. Ceerigaab waa Somaliland, Waana Somaliland, shicibka reer Somaliland baa degan, iyagaa ka talinaya. Cidkaas cid kale walee baanay gacanta u geleen. Anaa idiin sheegaya marka. Waxaanu leenahay ku quusta ama shira ama wada hadla ama u shira Somaliland ama shira ama dagaal ku shira ama dagaal iclaamiya, diyaar baa laydin yahay. Ee kalaya iskeena miidaanka, iskeena miidaanka. Markaasaad arki doontaan waxa idinku dhacee. Waxaa idinku dhacaa markaasaad arki doontaane. Kaalaya miidaanka, ila idinkaa dadka soo gardarayste. Niman bal dad bal ma dhul baa laydinka jooga? Dad nabad haysta oo nabad aan ku wada noolaano leh ayaad leedihiin maya, dagaal baan rabnaa. Wale argagixisaa tihiinoo, huwan baa tihiinoo, Al-Shabaab baa tihiinoo, nabaddiid baa tihiin, intaba waa tihiin. Ilaahay ka cabsi maysaan. Maxaad dagaal ku fulaysaan? Dagaalka waxaad ku fulaysaan ayaad ka iclaaminaysaan waa maxay? War dagaal nabad laguma helo, horumar laguma gaadho, khasaare baa lagu gaadhaa. Haye, waxaad iclaamisana waa khasaare. Nimankiina halkaa jooga ee salaadinta sheeganaya, carruurtoodii iyo ehelkoogii iyo xaasaskoogiiba bannaankay dhigteen, bannaanka, wallaahi bannaankay joogaan. Haye, waxay joogaan Carabaha iyo Yurub ayay joogaan carruurtoodii, haye, iyo dumarkoogii iyo dadkoogiiba. Idinkana waxay idin leeyihiin dabka iyo naarta gala. Billah calaykum, waaryaadhaheen nimankiina Harti sheeganaya halkaa ku shiray, war Ilaahay ka cabsada oo isla yaab waxaad ku hadlaysaan, waxani wax ma aha. Nimankiina salaadinta sheeganaya, war Ilaahay ka cabsada oo nabadda qaata oo horumarkii nabadda ka shaqeeya inta dagaal ka shaqeynaysaan. Wallaahi baydana faa'iideen ee waa khasaaraysaan. Mar haddii maanta aa iclaamiseen dagaal, waa khasaaraysaan oo waa run taasi inaad khasaaraysaan. Ay dad Ceergaabo nabad lagu degan yahay oonay dhibaata ka jirin ayaa waxaad doonaysaa inaad horseedaan qax iyo dhibaato iyo burbur. Bal waxaad ka heshaan baad leedihiine, dagaal baad iclaamiseene, bal waa laydin arki. Hadhow cidna wax ka siinina waxaad heshaan. Waryaar reer Somaliland, fadhiga ka kaca saaxiibyaal. Meeshan waxba ma yaalaan, meeshan waxba ma yaalaan. Nabadani waxaa laydin sheegaa waa hoosaasis. Wax nabad la yidhaha meeshan ma jirto. Hadday nabadi jirto, nimankaa salaadiinta sheeganaya, cuqaasha sheeganaya iyo garaadada sheeganaya, ma nabad ma dagaal bay ku baaqi lahayn? Nimankaasi waxa ay ku baaqeen waa run. Nimankaasi waxa ay ku baaqeen waa hadalkii argagixisada, waa hadalkii nabaddiidka, waa hadalladii Al-Shabaab iyo wixii la oran jiray. Aye, waa hadalkii argagixisada weeye waxay ku hadleen. Nimankaasina argagixisada la shaqaystaan haddaad runta doonaysaan. Markaan waxa leeyahay dowladda Somaliland, war nimanka waa la report garaysaniyo. Dowladda Somaliland fadhiidka waxaan ay qabanaysaa ma garanayo. Wasiirkii daakhiligu mee? Wasiirkii daakhiligu mee? Cabdullahi Sandheer xaguu qabtay? Maxaad qabanaysaa dadkan? Maxaad ula hadli weyday, aad uga jawaabi weyday waxan ay dadkii ku hadlayaan? Aaway wasiirkii daakhiligu mee? Cabdullahi Sandheere, xagee joogtaa? Aaway wasiirkii daakhiligu? Maxaad ugu jawaabi weyday nimankan u soo hanjabaya Somaliland iyo shacibka reer Ceergaabo u soo hanjabaya? Maxaad ugu jawaabi weyday? Haa, aaway jawaabtiinnii Somaliland? Xukuumadda Somaliland, jawaabtiinnii aaway? Ma annagaa u jawaabnay anagu oo shiciba? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagaa wax aragnay. War dowladdii hore ee tagtay ee Muuse Biixi hogaaminayey, wallaahi way ka biqi jireen. Wax kala daayo, wax kala daayo, waxa kuma heli jirin. Ma maanta waaba bareed. Maanta dowladdii hore tagtay, markii Muuse uu joogay, nimankani may hadli jirinba. Muuse u jawaabi jiray dee, dagaalkiina waxaa Muuse u jawaabi jiray. Laakiin maanta cid u jawaab, maanta waxay hayaan baylaan cidima u jawaabeenba. Kibir ayaa maanta ku leeyahay, waa ku janno tegaynaba, dagaal oo iclaamiyeenba. Ka warrama Ilaahay, maxaad ugu jawaabi laadihiin nimankan? Nimankan maxaa ugu jawaabi laadihiin? Midda kale, niman halkan ku shiraaya oo aa wada arkaysaan dhammaantiin oo la socotaan oo ogtiin waxa ka soo baxaya, anu waxaan la yaabanaya sababta aad u sugaysaan ilaa intay wax soo saarayaan, ay go'aamo soo saarayaan, ay hubka soo urursanayaan, ee dagaalka ay ku soo qaadayaan. Waxaad u sugaysaan baan garan lahay. War adduunku ciddii nabaddaada ka hor timaada eed aragto, eed meel ku ogaato, halkaa lagu ogaaday ayaa lagu afjaraa, ayaa lamaba sugaba. Markaa niman ka soo horjeeda nabaddiina, ka soo horjeeda oo horumarkiina ka soo horjeeda, oo inaad nabad ku noolaataan ka soo horjeeda, oon idin ogoleen inaad noolaataanba, oo halkaaad ka arkaysaan inay idin shirayaan, oo aad arkaysaan inay go'aamo soo saarayaan, xukuumaddu waxay u sugtaa ayaan la yaabanaya baanu. Xukuumaddu waxay la sugto ayaan la yaabanay. Xukuumadduna sugtaaba maaha.
Waa inay ka falcelisaa, waa inay u jawaabtaa, waa in meeshooda loogu tagaayo, lagu soo afjaraa. Laanna waxa weeye wixii nabadaada iyo horumarkaaga ka hor yimaada ee weliba deegaankaaga gudihiisa ku shira, waa inaad gacan biraa ku qabataa, ma aha inaad sugtidba. Markaan waxa ay la sugayso dowladda Somaliland ee intaasoo dhan ay u baxnaaninaysa u sugayso ayaabaan garan lahaa baanu. Haa, haye, maanta waa kuwaas dagaal bay cilaamiyeen, waad arkaysaan. Nimankii salaadiinta sheeganayey, kuwii garaadada sheeganayey, kuwii cuqaasha sheeganayey, kuwii wadaadada ahaa laftigooga ku dhex jiro oo adiga arkay meesha fadhiyaan, dagaal bay cilaamiyeen. Weliba laleeyahay xasanaad baynu ka helaynaa hadday dagaalka aynu qaadno, aynu la dagaalamno reer Somaliland iyo Ceerigaabada. Haye, haye, maxaa markaa sugaysaa? War waxaan ka codsanaynaa janalka, codsigaygu wuxuu ku socdaan leeyahay janalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay ee dhalinyarta taliye, waxaa lagaga baahan yahay hawshan iyada ah difaacii qaranka weeye. Hawshan waa hawsha shacibka lagu difaacayey weeye hawshani. Nin khibrad lena waa tahay. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan, waxaan leeyahay joogtaa si degdega waan uga howlgashaa waxaad qaban lahayd. Nabad, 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 nabaddii dadka nabad, dad nabad garanaya maaha. Nabad waxaa lala raadiya ciddii nabad rabta, waxaa lala ayaa nabad lala raadiya. Cidda nabadda rabtaa ayaa nabad lala raadiyaa. Marka waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay war fadhiga laga kaco, fadhiga ka kaca. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaa leeyahay waa inaad heegan gashaan oo isdiyaarisaan. Nimankaasi waxay soo wadaan wax fiican maaha, wax fool xun ayay soo wadaan. Nimanka wuxuuga waa gaadis, waad ogtihiin. Dadkan inta aanay arrimahani inugu ballaaran ayaa waxaa loo baahan yahay wax kaste meesha ay wax ka jiraan in lagu soo afjaro. Lama baahna in la sugsugo oo waqti la siiyo. Inaad waqti siisaan maaha. Dad meel ku shirayaad waqti siinaysaan, bilaa caleyk, ood ogtihiin waxay soo saarayaan, ood ogtihiin inay nabadiina ka xun yihiin, ood ogtihiin inaanay idin rabin, ood ogtihiin inay Somaliland daayareed ee Somaliland ifaysa inay leer ka baktiyaan raba ayaad sugaysaan, oo waxay ku shirayaan iyo waxa ay odhan doonaan ayaad sugaysaan. Inaad sugtaanba maaha. Marka u horeysa inaad ogaataan inay nimankaasi niman nabaddiida ay yihiin oo argagixisada hadalkayga ku hadlayaan, waa inaad gacan biraa ku qabataan oo meeshaba aad soo afjartaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya shacibka reer Somaliland, waxaan leeyahay hala digtoonaado. Ciidamada G36 iyo SSB na waxaa leeyahay digtoonaada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay idinkuna waa inaydu si fiican u foojignaataan oo shicibkiina iyo qarankiina isgarab taagtaan. Janalka ciidankana waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si dhaqso ah aad u howlgeliso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo soo afjaro nimanka nabaddiidka ah ee hadalka argagixisada ku hadlaaya ee ku taag ee dagaalka ku baaqaya. Waa in gacan bira lagu soo qabtaa weeyaan, oo ciidanku ay gacan bira ku soo qabtaan oo meeshooda aad ugu tagtaan. Inaad sugtaanba waa qalad. Waree reer Somaliland, ha la ilaaliyo wadajirka, ha la foojignaado, cadow meel lagu soo jeesto. Khayr baa idiin rajaynaya. Dowladdana waxaan leeyahay ka kac fadhigaan leeyahay, waqti la fadhiyo lama joogo, fadhiga ka kac. Ciidankaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada waa inaad howlgelisaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.